Salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad ee animegeena I Become Legend. Wuxuu ku bilaabanayaa Goblin Lord oo aad uga carooday hadalkii gabadha qabiilka xayawaanka, isagoo weliba xanaaqsan ayuuna ul weyn oo culus la dhacaya. Laakiin gabadhi si xawaare leh ayay ugu leexatay weerarka, islamarkiibana waxay seefteeda ku dhufatay garabkiisa. Nasiib daro, maqaarka iyo gaashaanka adag ee Goblin Lordka aad bay u adkaayeen. Seefta xitaa ma aysan awoodin inay dhaawac gaarsiiso. Markay fahamtay in dagaalkan uusan fududeen ayay u qaylisay kooxda Log. Fursadiina ka faa'iidaysta oo baxsada, ayay ku dhahday. Logna wuxuu islamarkiiba ku yidhi Erio iyo Jini, idinka marka hore baxa. Labadii way aqbaleen, inkastoo ay ka welwelsanaayeen inuu keligiis halkaa ku haraayo. Logna wuxuu ka welwelsanaa badbaadadooda. Taxadara, waxaa jiri kara weerar lama filaan ah oo jidka idinku sugayay, ayuu Log ku dhahay. Markii ay tageen ayuu qalbigiisa ku ammaanay Eriyo. Wuxuu ku faraxsanaa inuusan iska joogin, isagoo weliba ku marmarsiyoonay saaxiibtinimo, sababtoo ah haddii uu sii joogi lahaa wuxuu noqon lahaa culeys aan waxba tari karin dagaal ka weyn awooddiisa. Dhanka kale, gabadhii waxay weli si adag ula dagaalamaysay Goblin Lordka. Logna si degan ayuu u weydiiyey isagoo ku dhahay, ma u baahan tahay gargaar? Gabadhiina way xanaaqday oo waxay ka carootay inuusan dhegaysan amarkeedii ahaa inuu baxsado. Waxaa doonta sameey, laakiinse dagaalka ha soo gelin, kuma kalsooni awooddaada, saas ayay ku dhahday. Log wuxuu si degan u daawanayay dagaalka, kadib ayuu ku yidhi, waad ka adkaan la'dahay Goblinka. Hadalkeediina wuxuu dhaawacay kibirkeedii. Waxay u qaadatay inuu isaga ku leeyahay waad ka liidataa Goblinka, laakiinse Log ayaa ku yidhi, adiga kuuma jeedin ee waxaan ka hadlayaa seeftaada. Isla markiiba sidii uu saadaaliyey, seeftii gabadha ayaa burburtay kadib weeraradii isdabajooga ahaa ee Goblinka. Log ayaa mar kalenta ku dhahay, hayhe, hadda ma aqbalaysa caawimaadeeda? Laakiinse iyada weli weydiidaysay oo xitaa way ku qaylisay, waxayna ku dhahday, godka ka bax. Mohan xataa qaylo ayaa kasoo dhow, maxaa yeele muuqaalka like maadan saarin. Intaasna kaftan le waay, marka muuqaalka like inoo saarhe. Kadib gabadhii waxay la soo baxday seef kaleento oo cusub, iyadoo weliba geesinimo leh ayay mar kaleento weerartay Goblin Lordka, laakiin rajadeedu waxay burburtay ilbiriqsiyo gudaheeda. Goblinka ayaa hal jug ku dhuftay, seeftii labaadna gacanteeda ayuu ka tuuray. Hadda wax hub ah ma haysato. Markaan Log wuxuu go'aansaday inuusan sii daawan oo si toos ah ayuu dagaalka ugu booday. Gabadhiina indhaha ayaa la dhacday markii uu si kalsooni leh oo ugu dhahay, aniga ayaa bahalkan keligii soo afjaraya. Goblin Lordka ayaa qaylo xoog badan qayliyey si uu uga nixiyo. Gabadhiina xitaa indhaha iyo dhagaha ayay qabsatay, laakiinse Log wax saameyn ah kumaysan yeelan qayladii. Hal seef oo keliya ayuuna la soo baxay. Goblin Lordkan afar qaybood ayuu u kala jaray. Gabadhii aad bay ula yaabtay. Bahalkii ayada dhibka ku hayay ayuu Log ilbarqsiyo gudaheeda kusoo afjaray. Markay aragtay awooddiisa aan caadiga ahayn, qalbigeeda waxaa galay dareen cusub. Geesinimadiisa iyo awooddiisana si weyn ayay usoo jiiteen. Laakiin markii Log oo si degan u weydiiyey ma fiican tahay, wax yar ayay ka cabsatay. Kadibna way isbartay iyadoo ku dhehayso, magacayga waa G, waxaan ahay gabadha ugaaska qabiilka bahalada ee bariga. Si degan oo qalbi furan ayay ugu mahadcelisay sida uu u badbaadiyey nolosheeda. Kadibna waxay ku dhahday, adiga kumaa tahay? Log ayaa si caadi ah ugu yidhi, anigu waxaan ahay halyey F rank ah. Dabcan Jay maysan rumaysan, laakiinse Log wuxuu soo saaray kaarkiisii adventurerka, runtiina waxaa ku qornaa F rank. Markay taas aragtay wax kaleento ay tiraahda ma aysan helin, laakiinse waxay aad ula yaabtay sababtuu ugu faraxsan yahay darajada ugu hooseysa. Log wuu iska dhaga tiray yaabkeeda, kadibna wuxuu ku dhahay, adiga darajadee ayaa tahay? Jayna waxay ugu jawaabtay, aniga waxaan ahay B rank. Kadib raaligelin ayay bixisay. Waxay qiratay in markii hore ay ku amartay inuu baxsado, sababtoo ah waxay moodaysay inuu yahay halyey daciif ah. Ma aysan ogeyn inuu yahay nin awooddiisa ay ka sarreysay inta ay qiyaasi karto. Logna wuu dhoola cadeeyey, kadibna si degan ayuu ku yidhi, ha ka welwelin waxaas, waxba igama gelin. Markii dagaalku uu dhammaaday, Log wuxuu Jay weydiiyey su'aal lama filaan ah. Bahalka ugu dambeeya ee ku sugan gunta godkan waa kuma, ayuu ku yidhi. Jay markiiba way aamustay. Waxay ogeed in cidda madaxii ugu dambeysay ee godka Dungeon Boss ay ahayd sir aan la shaacin karin. Waxay isku dayday inay arrinta qariso, laakiinse Log si fudud ayuu ugu dhex arkay beenteeda. Markuu fahmay inaysan doonin inay sirta sheegta ayuu si degan dhabarku u jeediyey, kadibna wuxuu bilaabay inuu sii galo gunta godka. Jay way yaabtay. Hoy, xaggee u socotaa, ayay ku dhahday. Logna wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonayaa inaan keligii dila madaxii ugu dambeeyey ee godkan. Inkastoo howshiisa rasmiga ahayd oo keliya inuu dabargooyo goblinska, Log wuxuu dareemay walaac. Haddii bahalka ugu dambeeyay uu sii noolaado, wuxuu khatar ku noqon doonaa dadka ku nool deegaanka ku hareeraysan. Markay hadalkaas maqashay Jay deg deg ayay u tiri, ha u qaadan arrintan inay tahay mid sahlan. Iyadoo aan is ogeyn ayay ilowday in aqoonsiga bahalkaasi uu ahaa sir. Kadib waxay dhahday, madax ugu dambeeyay waa Vampire Lord, waana bahal aad uga awood badan Goblin Lordka. Log madaxa ayuu raxay. Vampireka waa cadow aad u dhib badan. Kadib ayuu xasuustay markii horeba Jay inay u timid godkan si ay u nadiifiso. Markaas ayuu ku dhahay, dhab miyay kaa ahayd keligaa inaad la dagaalanto vampireka maa rabtay? Vampireka waa makhluuq aad u xoog badan, qof sidaada oo kaleentana keligiis ma dili karo. Jay way ogeyd inuu run sheegayo, laakiin waxay ugu jawaabtay, waa waajib inaan isaga dilo. Logna wax jawaab ah muusan bixin oo wuxuu sii watay socodkiisa. Jay way niya jabtay. Waxay rabtay inuu maqlo sababta ay arrintan ugu adkaysanayso, sidaa darteeda iyada ayaa bilowday sheekada, inkastoo Log uusan xitaa weydiinin. Waxay sheegtay in waqti hore qabiilkeeda uu dagaal culus la galay qoys dhan oo vampire ah, inkastoo inta badan ay ka adkaadeen, hal vampire ayaa ka badbaaday, kaas oo si xun u dhaawacay aabaheeda, kadibna wuxuu usoo baxsaday godkan. Qabiilka Beastmanka cadow baxsad ah waxaa loo arkaa ceeb weyn, sidaa darteeda Jay waxay go'aansatay inay soo celiso sharafta qoyskeeda. Waxay rabtay inay gacanteeda ku disho vampire-ka dhaawacay aabaheeda. Log ayaa si degan ugu dhahay, haddii aan ku caawiyo sharaftaadii weli ma soo noqonaysaa? Jayna waxay ugu jawaabtay, haa, xitaa haddii aan gargaar helo. Markii uu taas maqlay, Log wuxuu siiyey seeftiisii si ay ugu beddesho midii jabtay. Jay way wareertay. Adiguna maxaad ku dagaalami doontaa, ayay ku dhahday. Logna isagoo dhool cadeyna ayuu ku yidhi, aniga gacmihayga ayaaba iiga fiican seefta. Markii hore Jay waxay umalaynaysa inuu ku ciyaarayo, laakiinse ilbiriqsiye kadib Log wuxuu gacmo maran ku burburiyey koox dhan oo goblins ah sidii waraaqo inay ka samaysnaayeen. Jay afka ayay kala taagtay iyadoo dhehaysa allow ani. Ma aysan ogeyn in Log uu 10kii sano ee uu la dagaalamayay ciidamadii boqorka jiniga uu ku kasbaday awood jir iyo weliba xirfad dagaal oo ka baxsan caadiga. Iyagoo wada socda ayay ugu dambeyn gaareen qolkii ugu dambeeyey ee godka. Halkaas Vampire Lordka ayaa si cabsi leh u qoslay. Markii Jay goobta inay joogto u arkay ayuu ku yidhi, "Aabbaha oo ahaa dagaalyahan xoog leh xitaa imuusan dhaawici karin, adiguna xitaa korkayga ma taaban kartid." Hadalkaas wuxuu ka caraysiiyey Jay. Vampire Lordna wuxuu isu diyaariyey inuu hal mar kusoo afjaro Log. Markuu si dhow u eegay, wuxuu islamarkiiba ogaaday sirta. Vampireka si ulakac ah ayuu goblinska uu maamulayay. Wuxuu ka dhigaya kuwo u muuqda kuwo daciif ah si uu usoo jiito adventurerska, kadibna uu u nuugo tamartooda nolosha. Vampire Lordka aad ayuu ula dhacay sida Log uu u fahmay qorshihiisa, laakiinse hal shay ayuu ku kalsoonaa oo wuxuu yidhi, "Sixirka vampirku waxba kama tari karo beastmanka, laakiinse dadka bini'aadamka ah maskaxdooda ayaan si fudud u maamuli karaa." Markay maqshay in vampireka awood uu leeyahay inuu maskaxda dadka maamulo, Jay qalbigeeda wuu dhacay. Waxay garwaaqsatay inay qalad weyn samaysay, iyada ahayd qofkii Log usoo jiiday khatartan. Iyadoo isku dayeysa inay ugu digta ayay u qaylisay, laakiinse Log wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah ugu socdo dhanka vampireka, isagoo u muuqday qof la sixray. Jay way is eedeysay, waxay u malaysay in noloshiisa ay halis gelisay. Dhanka kalenta vampireka qosol kibir leh ayuu la dhacay. Wuxuu u haystay inuu dagaalka horaantiiba uu ku guulaystay. Isagoo ku jeejeesaya ayuu Jay ku yidhi, "Digaagadyahay, ma waxaad rabtaa inaad ku dhimato gacanta saaxiibkaaga mise gacantayda?" Laakiin intuu hadalka sii waday, Log hal feer oo xoog leh ayuu si toos ah wejiga ugu dhuftay. Vampirkiina meel fog ayuu ku dhacay. Isagoo yaaban ayuu ku qayliyey, "Sidee suurtagal ku tahay? Maxay awoodeyda kuu qaban weyday?" Log si degan ayuu ugu yidhi, "Waxaan leeyahay iska caabin aad u sarreysa oo ka dhan ah weerarada maskaxda." Laakiin vampireka ma rumaysan oo wuxuu yidhi, "Ma jira bini'aadam iska caabin kara Vampire Lord sixirkiisa." Markaas ayuu Log si qabow u yidhi, "Sababtu way sahlan tahay. Adigu Vampire Lord ma tihid ee waxaa tahay doqon iska dhigaya boqor." Hadalkaas ayaa si daran uga careysiiyey. Isagoo xanaaqsan ayuuna weerar toos ah kusoo qaaday Log, laakiinse Log hal laad ayuu ku dhuftay, vampirkiina derbiga ayuu ku dhacay. Log weli wuu ku jeejeesayay, wuxuuna ku dhahaya vampire yar oo doqon ah. Vampireka wuxuu adeegsaday xididdo mugdi ah oo weerar ah, laakiinse Log si fudud ayuu uga leexday. Kadibna wuxuu adeegsaday goobo sixir ah, jirkiisana si weyn ayuu u dedejiyey ilbiriqsiyo gudaheeda. Wuxuu kasoo muuqday vampireka hortiisa, kadibna wuxuu adeegsaday awooddiisa Drain Touch. Dhammaan tamartii vampireka ayuuna ka nuugay. Markii laga adkaaday vampireka, isagoo tabar daran ayuu ku yidhi, "Adiga dhab ahaantii yaa tahay?" Logna isagoo dhoola cadeyna ayuu ku jawaabay, "Waxaan ahay haliyey efranki ah oo iska caadi ah." Laakiin vampireka wuxuu yidhi, "Waxaad hadda naftaada ku riday habaar aad u weyn." Log hadalkaas muusan rumaysan, laakiin Jay fursaddii ayay ka faa'iidaysatay oo waxay qaadatay seeftii Log. Hal mar ayana jirkii vampireka laba qaybood u kala jartay. Vampireka aad ayuu ula yaabay, markaan jirkiisa dib isuma soo celin karin. Intii nafta kasii bixaysa ayuu Jay ku yidhi, "Waxaad samaysay wax aan dib loo sixi karin." Kadibna Jay seeftiisii ayuu u celisay Log, waxayna ku tiri, "Markii vampireka aan ku dhuftay, waxaan dareemay awood yaab leh oo seefta kasoo bixaysay." Log wuu iska indha tiray, ma uusan sheegi karin xaqiiqda, maxaa yeele seeftaasi waxay ahayd seeftii uu ka qaatay boqorkii jiniga. Kadib Jay waxay qoday dhulka, waxayna kasoo saartay bilad madow oo habaaran, waxayna u sharaxday Log, mar kasta oo vampireka qof uu dilo ama tamartiisa uu nuugo, naceebka iyo weliba ciilka qofkaas waxay ku ururaan biladan, sidaas ayay usii xoogaysataa awoodda habaarka. Log ayaa la yaabay, wuxuu yidhi, 10 sano ka hor vampires kuma aysan haysan wax sidan oo kaleenta ah. Isla markiiba vampirkii oo neefsanaya ayaa qoslay, wuxuuna yidhi, "Hadda biladeeda dunida ayay soo gaartay, waxayna furi doontaa albaab u dhexeeya adduunkan iyo dunida madow." Markii Log uu hadalkaas maqlay, wejigiisa si dhab ah ayuu isu bedelay. Vampireka isagoo qoslaya ayuu ku yidhi, "Nacal abuuqyada mugdiga ayaa kasoo geli doona albaabkaas, waxayna baabi'in doonaan dunidan." Markaas Log wuxuu xasuustay meel uu weligiis ilaawi waayey, waana kala go'aya cabiradda Dimensional Rift. Isla meeshaas ayuu ku xayirmay isagoo weli la dagaalamaya jiniyada muddo 10 sano ah. Waagaas aadanuhu ma aysan garanaynin waddo ay ugu galaan riftiga. Markii boqorka jiniga uu albaabkaas kasoo weeraray, Log, Eric iyo weliba Gorin waxay ku boodeen gudaha si ay ula dagaalamaan, laakiinse albaabkii markii dambe wuu xirmay. Sababtaas awgeed markii Eric iyo Gorin ay ka baxsadeen riftiga, markii dambe awood umaysan helin inay dib ugu soo noqdaan. Sidaas ayaana Log keligiis ugu xayirmay gudaha, isagoo weliba muddo 10 sano ah keligiis kula dagaalamayay ciidamadii boqorka jiniga. Isla markiiba Log wuxuu seeftiisa ku kala jaray biladii habaarka lahayd. Markii ay laba u kala jabtayna, wuxuu si toos ah u nuugay dhammaan awooddii habaarka ku jirtay. Vampireka indhaha ayuu taagay, wuxuu la yaabay sida qof uu u nuugi kara habaar sidan u xoogan iyadoo wax dhibaato ah kasoo gaarin. Log ayaa si degan ugu yidhi, xitaa haddii albaabka dunida mugdiga uu furmi lahaa, wax jini ah kama soo bixi lahayn. Sababtana waxay ahayd hal qof oo keliya ayaa ku jira, waana isaga, maxaa yeelay jiniyada oo dhan isaga ayaa hore u dabargooyey. Markii vampireka uu hadalkaas maqlay, runta ayaa indhaha ka xirtay. Wuxuu gartay in seeftii Log uu watay ay ahayd seeftii boqorkii jiniga. Isagoo shigshiga ayuu yidhi, Ma adiga ma waxaa tahay Great Sagala?" Laakiin intuu hadalka dhammeen, Log ayaa aamusiyey, ma uusan doonayn inay sirtiisa bannaanka timaado. Nasiib daro, Jay hadalkii ayay maqashay, sirtiina bannaanka ayay imaaday. Log wuxuu ka raaligeliyey beladii uu jibiyey, laakiinse Jay way dhoola caddaysay, waxayna u sheegtay inaysan arrintaas waxba ka qabin. Kadib labadoodii waxay bilaabeen inay ka baxaan godka. Intii ay socdeen, Jay waxay ka welwelsaneed Erio iyo Jini, laakiinse Log wuxuu ku kalsoonaa awoodooda. Si lama filaana Jay way istaagtay. Waxay ogaatay Log inay ugu yeertay magaciisa dhabta ah. Log isagana wuu istaagay. Jay ayaa si toosa u weydiisay, "Runtii adiga miyaa Great Sagala?" Log madaxa ayuu ruxay, "Haa, laakiin waxaa kaa codsanaya inaad sir ahaan u hayso." Jay aad bay ugu faraxday, waxay dareentay sharaf weyn inay noqotay qof sirta halyigaas weyn og. Markii ay ku noqdeen Adventurers Guildiga, waxay gudbeen dhammaan alaabihii ay ka heleen bahaladii ay dileen. Shaqaalihii soo dhaweeyaha afka ayuu kala taagay, maxaa yeelay qalabka aad ayuu u badnaa. Log iyo Kooxdiis waxay dhaheen godka waxaa ku jira goblins ka badan intii la filayay. Shaqaalihii ayaa markaas raaligelin bixisay, waxay qiratay in Goldig oo si qaldan u qiyaasay heerka halista howlgalka. Markii dambe Jay mar kaleenta ayay Log ugu mahadcelisay badbaadinta nolosheeda. Logna isagoo dhoola cadayna ayuu ku yidhi, anigana hal codsi oo keliya ayaan kaa rabaa. Maxay tahay, ayay dhahday. Miila wadaagi kartaa xogta qabiilkiina ee ku saabsan vampiriska, ayuu dhahay. Inkastoo maanta dilay vampireka, weli wuxuu ka baqayaa inay jiraan kuwo kaleento oo mar kale isku dayi kara inay dunida ku furaan riftiga cabiradda. Jay ayaa ugu jawaabtay, waxaa arrintan kala hadashaa Gorin. Logna wuu ogolaaday. Markaas ayay haddana kusii tiri, u sheeg Gorin inuu si gaar ah ula socdo dhaqdhaqaaqyada vampiriska. Kadib waxay siisay nus ka mid a biladeydii. Log ayaa yaabay oo maxaan ku sameeyay, ayuu ku dhahay. Jane waxay ku tiri, waxay caddayn u noqon doontaa hadalkayga, markaas Gorin wuu rumaysan doonaa digniinta. Log wuu aqbalay. Jane halkaas ayay kaga tagtay. Kadibna wuxuu si toos ah u aaday Gorin. Gorinna aad buu ugu walwalsanaa, sababtoo ah Log wuxuu maqnaa 3 maalmood oo xiriir ah. Intii ay wada hadlayeen, Log wuxuu yidhi, boqorka jiniga ma ahayn cadowga ugu weyn, isaga wuxuu ahaa uun qalab ay adeegsanayeen waxa loogu yeero nacla abuukyada mugdiga. Gorin wuxuu eegay biladii, wuxuu isweydiiyey walxaha laga sameeyey. Xitaa Log oo ahaa sixiroore heel sare ah ma uusan garanayn wax laga sameeyey. Log wuxuu ku dhahay, aan u geyna alchemist. Gorinna wuu ku raacay. Markii Log uu baxay, Gorin si daacad ah ayuu ugu mahadceliyey oo wuxuu ugu mahadnaqay sidii uu u badbaadiyey labada halye ee da'yarta ah ee Erio iyo Jini. Log wuu aqbalay mahadnaqa, kadibna albaabka ayuu u dhaqaaqay, laakiin isla markiiba wuxuu ku dhacay gabar halkaas taagneyd. Log ayaa yaabay oo wuxuu dhahay, gabadhan waa tuma? Markaas Gorin ayaa dhowla cadeeyey oo wuxuu yidhi, waan ku barayaa, tani waa gabadheeda Jelis. Laakiin gabadhii isla markiiba way iska tagtay, iyadoo aan Gorin xitaa fursad u helin inuu hadalka sii wado. Log ayaa yaabay oo wuxuu ku dhahay, gabadhaa may necban tahay? Gorin ayaa qoslay isagoo madaxa ruxay ayuu ku dhahay, maya, adiga kuma necba, xitaa aniga oo ah aabaheeda ayay necban tahay. Gorin wuxuu u sharxay in Jilis tan iyo yaraanteedii ay ku riyeynaysay inay noqoto adventurer. Waxay xitaa heshay karti heerkeeda uu yahay B rank, laakiinse Gorin ayaa mar walba u diidayay, sababtoo ah wuxuu ka baqayay in khibrad la'aanteeda ay halis geliso nolosheeda. Log ayaa si degan ugu yidhi, khibradda laguma helo guriga, qofku wuxuu bartaa oo keliya marka uu dunida dhabta ah uu u baxo. Laakiin Gorin weli ma bedelin go'aankiisa. Wuxuu sheegay inuusan gabadhiisa bannaanka u ogolaan doonin ilaa uu kala tashada xaaskiisa oo wakhtigaa safar ugu maqnay dal shisheeye. Markaas Log wuxa uu ku yidhi, markay Jilis gaarto 15 sano, sharci ahaan waxay noqon doontaa qof weyn, waxayna xor u noqon doontaa inay adventurers noqoto. Waxaan hubaa inay maalintaas guriga ka baxsan doonto. Markay baxsato, waxaan kaa codsanayaa inaad isha ku hayso. Hadalkaasna waxaa dhahaya Gorin. Maalintii xigtay, Log wuxuu arkay Jilis oo tababar kula jirta seefteeda. Isagoo meel fog ka daawanaya ayuuna is yidhi, haddaba waxaa waajib iga saaran ilaalinta gabadhan. Arrintaasna wax yar ayay ka caraysiisay, laakiinse Jilis ayaa sii xanaaqday. Waxay dareentay inuu indhaha ku haayo. Log wuxuu qada ku cunayay guriga Gorin. Jilis ayaana qolka soo gashay, waxayna si toosa u fariisatay kursigii kasoo horjeeday. Indha adag ayay ku fiirisay. Logna wuxuu filaya inay aflagaado ama caay ee waryahoy camal inay dhihi rabto, laakiinse waxay si lama filaana ugu tiri, waxaan u malaynayaa inaad tahay wiilka qarsoon ee aabahayga. Hadalkaas ayaa Log si buuxda ugu yaabiyey. Koobkii shaaxa ee gacantiisa ku jira ayaana ka dhacay oo burburay. Ilmigeena qaybtiisa labaad halkaas ayuu ku dhammaatay. Haddii aadan daawan qaybta koowaad, soo daawo, sidoo kaleenta qaybta saddexaad iyo ku dhaafin. Muuqaalkana like saar haddii aad hilmaamtay. Mohana wuxuu idin leeyahay nabadgeliyo, jajaw.